Odayaasha ka hadlay magaalada Dhobley xaqiiqda ayay indhaha u saareen Axmed Madoobe. War uga daran Axmed Madoobena dhegtiisa ku dhici mayso. In laysla xisaabtamo oo aadan walaalkaa ninka dadka kugu dhow aadan dulmi iyo tacaddi iyo dhibaato ugu hiilinin oodan ugu garab istaagin adoo arka dhibaatada iyo dulmiga uu sameeyey, run ahaantii waa arrin fiican, waa arrin diiniya weeye. Axmed Madoobe waxaa ugu daran hadalka ah: "War 15 sanaa joogtay, maxaad qabatay? Maxaad dhulka maqan u xoreyn weyday? Maxaad dhulka maqan waxa weeye dagaal ugu kooxaha argixisa uga kicin weyday? Maxaa kugu koobay labada degme ee reerkiinu ay degaan?" Intaa wax uga daran Axmed Madoobe male. Bal waxay horta odayaasha hadalkoodaan dhegaysano.
Maxamed Subeer, dhulka keligeen ma nihin. Waagii hore qorigii afdiinla ahaa baynu dhulka ku soo dhacsan jirnay. War maanta dhulkii ma soo dhacsan karna, Maxamed Subeerow, waxba yaynaan been isu sheegi. Dhulkan waa la xoreeyey, islaamka Ilaahay oo dhan oo Jubbaland abaa xoraysay. Afar tuulo Maxamed Subeer leeyahay baynu dhex fadhinaa. Islaamkii kale dhulkoodu waa maqan yahay. Xaggay tegi dadku? Way nala xoreeyeenoo dhulka way nala qabteen, xaggay aadayaan? Dhulkeenni waa la qaatay, waa la qaatay. War dhulka innagaa ugu talagalay inay dadku yimaadaan oo la qaato. Sababtoo ah maxaynu Badhaadho u qaban weyne? Maxaynu Heblo u qaban weyne? Maxaynu Jilib u qaban weyne? Dadku waa ku kala faalalee, maxaynu u qaban weyne? Maynaan qabanin. Qooqaan iyo Afmadowya waxay naga dhaxaynaysa bahasha iyo Dhoobley. Islaamka Ilaah oo dhanna halkaa unbay iman. Sababtoo ah ninka waana ku xukumayaa, waana ku eryayaana, suurtagal ma noqonayso.
Waayahay, waa odayaal ka hadlay degmada Dhobley ee waxa weeye Jubbaland ama ku taalla xuduudda ayay ka hadleen odayaashaasi. Bal waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagaya xogihii ugu dambeeyey abaabulka ay wadaan maamulka Kismaayo ee ay doonayaan in gobolka Gedo ay ku qaadaan iyo waxyaabaha ka dhalan kara, xaaladda guud iyo gobolka Gedo wadada cusub ee u aaday iyo isku xidhnaanta bulshada iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonaa. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan ku dul istaagi doonaa iyo weliba sida ay u arkaan dadka deegaanka ee degan gobolka Gedo la wareegidda sida buuxda ay ciidamada dowladdu ula wareegeen guud ahaan gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada socda, garoomada degmooyinka gobolka Gedo oo Doolow ay kow ka tahay oo iyadana la filayo in maalmaha inugu soo aadan ay si buuxda loo wareegaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, is-afgaradka iyo weliba heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyadana suurto geliyey inay meesha ka baxaan maleeshiyaadkii maamulka Kismaayo ka amar qaadanaya dhibaatada ku hayay shacabka gobolka Gedo. Iyadana waan soo qaadan doonaa is-afgaradkaasi la gaadhay. Maxamuud Sayid, guddoomiyihii degmada Doolow, iyo weliba wakiilo kaleeto oo Kismaayo wakiilo u ahaa gobolka Gedo ugu xil saarnaa oo iyagana ku xayiran dhanka Doolow, iyaga oo hadda raadinaya waddadii ay ka bixi lahaayeen ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saara, inta wadaniyiinta midnimada iyo wadajirka jecel like-tu dhag ha ka siiyaan markuu muuqaalku soo gaaro, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabe, odayaashaasi hadlay waxay ka hadleen degmada Dhobley, waxa ayna ka hadlayaan dalka marxaladda reer Jubbaland amaba hoggaankii Jubbaland hogaamintiisii. Waad maqlayseen, odayaashu waxay dheheen: "War dadkii waan ku xukumi, haddana waan ku dili, waan ku xukumi, waan ku tarxiili, waan ku xukumi, cadaalad daraan kugu ridi, waan ku xukumi, haddanana waxa weeye waan ku dhibaatayni, waan ku xukumi, dhulkana qaban mahayo. Maxaa inagu koobay?" bay dhaheen, "saddex degmo oo keliya?" Oo waa kuwe? Dhobley, Afmadow iyo waxa weeye Qooqaani. Waa saddexdaas keliya waxa weye ay degaan reerka, waxa weye inagu reerkeena aan degnay, inagu hoggaankeena aan degnay, maxaa inagu koobay? Micnaheedu Qooqaani iyo dee Dhobley degmooyin maaha oo degmooyin la aqoonsan yahay maaha, laakiin waa deegaan, waa magaalooyin waaweyn weeye oo degmooyin iyo ka badanba u qalma weeye. Marka maamulka Jubbalandna Dhobley de waaba baarlamaankoodu waa baas mariyeen, waa la xagga dowladda federaalkan laga aqoonsanayn. Si kastoo ay noqotoba, saddexdaasi deegaan maxaa keliya inagu koobay 15 sano? Maxaa maamulka halkaa kusoo koobay? Hadal uga daran Axmed Madoobe hadal la yidhaahdo, hadalkaa hadal uga daran ma jiro. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Axmed Madoobe waxaa ugu daran qofkii yidhaahda: "15 sanaad joogtaye, maxaa hal magaalo kugu koobay? 15 sanaad joogtaye, maa meel xoraysid?
15 sanaad joogtaye, maad dhulka maqan qabatid? Maxaa maamulkaada hal degmo kusoo koobay? Waa su-aasha ugu daran ee Axmed Madoobe haddii la weydiiyo uusan ka bixi karin weye. Su-aasha ugu daran weye, waana xaqiiqo. Kuwa isaga la jooga ee kasoo jeeda Jubbada Dhexe, ee kasoo jeeda Jubbada Hoose, ee kasoo jeeda gobolka Gedo qaybo ka mid ah, ee waxa weeye ag fadhfadhiya, ee mishaarka ka qaadanaya, ee u sacabatumaya, ee u durbaantumaya, ee mas-uuliyiinta iska dhigaya, ee matalaada dad baan matalaa leh, ee dadkoodina aan ka hadlaynin, dadkoodii dhulkooda lahaysta aan ka hadlaynin, bal ka warrama dadka nimanka. Maxaan ku tilmaannaa? Maxaan dhahnaa? Odayaashaasaa dhaama oo qiyam dhaama oo mas-uuliyad dhaama oo wanaag dhaama. Hadalkoodana hadal dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo oo wax dembiyo badan ugu dhaafo Ilaahay ha uga dhigo. Odayaasha aad bay u mahadsan yihiin, xaqiiqaday ka hadleen. Xaqiiqada qofku markuu ka hadlo in loo duceeyo oo la ammaanuu mudan yahay, oo aan dhahno mahadsanid oo weliba u mahad celino ayuu mudan yahay. Odayaasha way mahadsan yihiin. 15 sano in waxa weeye hal degmo oo Maxamed Subeer bese uu dego, reerkooda u dego, lagu koobo maamulkii dhannaa, ceeb bay nagu tahay naga Ogaadeenka, ceeb bay nagu tahay Daarood, oo Daarood oo dhan bay ceeb ku tahay, Soomaaliya oo dhan bay ceeb ku tahay, ceeb ku tahay. Marka wax tegay tigsimaad ma lahay dhahan Soomaalidu. Wixii tegey hadda waa tegey, hadda wixii tegey waa tegey. Caana daatayba waa la daba qabtaa bay Soomaalidu dhahdaa, dadkani baadiyaha ku maamahaane oo dabada laga gaadhaaye. Hadda 15-kaas sano inoo soo noqon maaye, hadda aan iska qabanno, hadda aan iska qabanno, hadda aan Jubbaland ka qabanno. Ummadda reer Jubbaland wada degta ee cid walba leh, ee Soomaaliya oo dhan jiric iyo jareerba leh, waxay u baahan yihiin hogaamin, waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin badbaado, waxay u baahan yihiin hogaamin saxa oo cadaaladay u baahan yihiin, in cadowga laga xoreeyay u baahan yihiin, in maamul goboleedyada kaleeto ee dalka sida looga nool yahay iyo si ka fiican bay u noolaadaan bay u baahan yihiin. Sidaana waxaa lagu gaari karaa in ninkan aragnay 15 sanana waa waqti dheer. Ninkii dhashay baa qaan gaadho hadda qori wata. Ninkii hogaamintiisa markuu qabanaya dhashay ayaa qaan gaadhay oo qori watee. Aynu iska qabanno, hadda aynu iska qabanno. Reer Jubbalandow, hadday tala inoo joogtaa aan iska qabanno. In intuu nin walba gurigiisa fadhiisto oo xam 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 xam, ninkana 15 sano xam u dhaho, meesha ka xanto, waxba xal noo keeni mayso, xal ma keenayso. Xalku waa in banaanka loo soo wada baxaa weye oo xaqiiqada laga hadlaa. Waa in ninka miidiyaha ku jira uu xaqiiqda ka hadlo, yidhahdo: "War ninkan muxuu inoo qabtay? Dadka muxuu qabtay?" Ninka odayga waa inuu soo baxo uu yidhahdo: "War dadka maxaad u qabatay? War dadka dhaaf." Ninka siyaasiga waa inuu intuu soo baxo banaanka istaago uu yidhaahdo: "War ninkan ummadda ha laga qabto." Haddaan saa la samaynin oo dadka haldoorka iyo lafdhabarta bulshada aysan hadlin oo aysan fadhiga ka kicin, dee 15 sano kaloo dulmi ah, 30-kii sane, 30 iyo dhowrkii sane ee Soomaaliya burbursanayd, 30 iyo dhowr sano kaloo wuxuu inoogu darayaa Jubbaland burbursan tahay oo aysan madaxa la soo qaadayn, madaxaan la soo qaadayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Fadhiga iska kaca, fadhiga ha laga kaco. Anoo bulshada hadda kala qaadqaadaynin, reer Jubbaland fadhigaa ka kacan. Mareexaan xaggooda markaan usoo jeedsado, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Tallaabo fiican bay qaadeen, ciidankay garab istaageen, dhiiranaan bay muujiyeen, garab istaag bay u muujiyeen, dowladnimaday taageereen. Waxa weeye waxay ka doorteen in qof fallaago meel ku jira intay taageeri lahaayeen, inay taageeraan dowladooda mandate-ka haysata ee Soomaaliyeed, inay taageeraan bay banaanka la soo istaageen. Waad ku mahadsan tihiin. Soomaali wayna og tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna halkii ay inaga filanayeen iyo meel ka fiican baad Mareexaan oo maanta aada uga soo baxdeen. Marka waad mahadsantihiin baan leenahay. Dhaqdhaqaaqyaa ka socda gobolka Gedo, ciidamada dowladda federaalku dhaqdhaqaaqyo ballaadhin maamulka iyo weliba dowladda iyo kala dambeynta in la gaadhsiiyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa socda. Waxaana goordhow la rajaynayaa in garoomada guud ahaan gobolka Gedo ay la wareegi doonaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaana ay farxad weyn usoo kordhi doonto bulshada reer gobolka Gedo, cunaqabataynta iyo dhibaatadu ay muddada badan saarnayd. Dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Itoobiyaba heshiis bay ka gaadheen oo waxay ku heshiiyeen in ciidamada Etoobiya iyo ciidanka dowladdu ay si wada jiro u shaqeeyaan, meeshana laga saaro fikir kale oo iska horkeeni kara labada ciidan ee labada dowladood. Marka heshiis fiican baa laga gaadhay.
Taas baa marka waxay suurto gelinaysaa in guud ahaan garoomada oo ciidamada Etoobiya hadda inta badan ay gacanta ku hayaan inay ciidamada dowladda federaalka lagu wareejiyo oo ay u dhiibaan. Taasina waa guul weyn oo run ahaantii la taaban karo, bulshadana horumar iyo wax badan iyo isku socod ayay ka heli doonaan, faa'iido badan bay bulshadu ayay ka heli doontaa. In badan bay cunaqabatayn maamulka Kismaayo ay u saarnayd oo gobolka Gedo la dhibaateynay oo isudhacyada dowladda federaalka ay sabab u yihiin. Dhinacan markii aynu eegno wakiiladii Axmed Madoobe ee Maxamuud Sayid ugu horreeyey iyo Dhuumaal iyo Lafey iyo ku waxa weeye meelaha taagtaagnaa, qaybtoodii ugu badnayd Nairobi bay joogaan. Qaybtii kale Suuf bay intay ka gudbeen bay Doolow u gudbeen. Doolow bay hadda ku sugan yihiin baa layidhi. Halkaas bay ku sugan yihiin oo dhan ay uga baxaan ay garan laayihiin. Kismaayana ceebtay ceebta ku dhacday kuma laaban karaan. Gobolkii Gaday kasoo jeedeenay matalayeenna gacantoodu ka baxaa wey, waaba lala wareegay. Meel allaale meelay uga baxaan iyo meelay u dhaqaaqaan bay gareen. Maxamuud Sayid iyo kii guddoomiyihii Doolow halkaabay ku sugan yihiin oo hadda ay ku sugan yihiin. Dhinaca markii aynu eegno, abaabul bay wadaan maamulka Kismaayo oo meelahan Dhoobley iyo aagan iyo waxbaa soo socda, ciidamo la dirayaa iyo lama diri doono iyo xaalku waase waxa weeye warar badan baa isgarab socda. Kolley ciidan laga soo diray Dhoobley oo masaafahaad aragtay soo maray oo meeshaad aragtay tegey Gado oo meeshaad aragtay dhowr boqol oo kilomitr tegey, wuxuu keenayo guushuu keeni baaba iska yar, aad bay iskaga yar tahay, aad bay iskaga yar tahay. Hawshuna barnaamijku sidan wuu iska bedelay. Ciidanka dowladda iska fadhiista intii la yidhaahdo, yaa laba maleeshiyaad baa loo dagaalami, laba maleeshiya beeleed baa loo dagaalamayaa. Marka taasna iyadana waxay uga sii daraysaa xaaladda cakiran ee dadkan reer Jubbaland ay ku jiraan, ee sababka ay u yihiin siyaasad xumada iyo hogaamin xumada maamulka Kismaayo ama Axmed Madoobe, siyaasad xumadiisa iyo hogaamin xumadiisa ay sababka u yihiin ayaa sii cakirmaysa. Marka xal uma noqonayso bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland degta in la yidhaahdo hadda maleeshiya laga diraya Dhooble iyo aaga laga diriyo, waxaa loo diray gobolka Gedo. Marka xaaladun bay uga sii dari. Marka waxaan leenahay arrintaa laga feejignaado. Dadka hogaaminaya ama cuqaasha ama waxgaradka ama aqoonyahanka ama waxa weye kuwa siyaasiyiinta ama hadday noqdaan taliyayaasha markaa hogaaminaysa dhalinyarada, waxaan leenahay arrintaa ka feejignaada, arrintaa ka feejignaada. Ma jirto sabab maanta Mareexaan dhulkiisa loogu duulo, ma jirto sabab maanta ciidan dowladeed oo dhul waxa weeye shacab iyo dad maamulayo amni, dhul amniga jooga in waxa weye sabab loogu duulaayey ma jirto. Marka waxaan leenahay maamulka Kismaayo, war haddii aad ku fashilanteen siyaasaddii hogaamintii dadka, aad ku fashilanteen inaad isgarwaaqsataan ood iscasishaan ood bulshadii dhahdaan war haadhaha wixii aan yahayna waan ku fashilanay, war haddii aad ku fashilanteen oo ay geesin aad yeelan weydeen calool adayg aad bulshadiina ugu tanaasushaan oo dhahdaan war wixii waan ku fashilanay naga dhiiba, war gooyin dagaal kale halkaa ka hurunine. Hadda ceeb intaa idigu filane, Kismaayadiina waa uu laynagu imaan doonaa, marun baa laynagu imaanaya. Iskaga sugnaada oo joojiya abaabulkiiyo dhalinyarada dhiigooda daadanaysa daadinaysaan ee iska horgeynaysaan. Iyagana taasaan leeyahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.